Way gacan qabateen, Ilaahay inaa gacan qabto. Maanta ma idink filayna aan waxyaalahaas oo kale.
Baab, sabar, sabar, baab, sabar, sabar. Dhaqanka iscaawinta waa mid ka mid ah astaamaha ay gaarka la yihiin bulshada Soomaaliyeed, iskabadda haddii ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waan hubaa inaad si deggan oo farxad leh u afurin haddiiba aad og tahay in dariskaaga aysan afur meel ku ogeyn. Xusuuso gargaarkaaga maanta ay ku farxayaan, adna maalinta aakhiro. Sadaqana waxaa ugu fadli badan sadaqada Ramadaanka. Mar kale barnaamijka Miskiinkaal waxaan irdaha u garaaci doonaa kuwa ay duruufaha nolosha cuslaayeen si uu u gaarsiiyo afur. Barnaamijka Miskiinkaal oo gale sanadkiisii lixaad weli waan wadnaa, kama daalin gargaarka dadkeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenna Miskiinkaal oo aad alaaba ka daawataan telefishinka Astaan. Waxaynu doonaynaa walaalkeen halkaa jooga ee rootiga ku iibinaya inaynu ka farxinno dhammaanteen. Ina keena.
Salaam.
Walaalkay, saa tahay? Caafimaadkaada ka war?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, khayr ilaahay, maasha Allah. Suuq maanta ka warran?
Suuqa shalay buutan shalay soo qaaday.
Haye.
Kan haddii yaalo wey.
Waa garta, shalay soo qaaday?
Shalay soo qaaday.
Haye.
Lacagtan waa laga rabaa.
Haye.
Aruurna waxa weeye idna biilaan ka soo tagay.
Waa garta.
Marka waxa weeye ii sheeg, afar shan aruur waan ka soo tagay.
Waa garta.
Marka si ana waxa weeye hadda halay 6 saacan ka saaday kuwaan rootigaan.
Sax.
Waa soo waxa weeye inta fadhin leedahay, waxa weeye aab waa baahana inta lagu dhihi lahaa.
Ma saas waa tahay inuu qofku dadaalo wax u qabto.
Inaan wax qabto.
Rootiga marka ma foornada ka soo qaadataa oo u caddaysaa miyaa waxaa?
Maya, waa soo qaadataa. Waxa weeye haddii mar guri kala irid kala soo baxdo, lacag baa waxa weeye lacagta lagaa sugay, lagaa rabaa.
Sax.
Marka ii sheeg, rooti ilaa hadda waxa weeye anigana hadda ma celin karo, lacagna ma hayo. Waxa weeye murugta.
Waxaan maleynayaa doolashana waa ku dhex jiraan. Rootiga ilaa intuu gaari karaa oo muxuu ahaa sida ugu fiican qof ilaa hal maalin maa loogu talagalay, wax oo 2 maalin oo gaar loogu talagalay miya?
Rootigan haddii mar aaw la soo qaado, waxa haddana soonsoon ma mogtahay? Ma waagi hore waxa weeye subaxii baa la gaday lahaa. Hadda soonsoon la gaday, mogtahay?
Aad iyo aad.
Waxa weeye ii sheeg, anigana shaqo kale ma naqaanay, kana garanaya.
Waa garta.
Marka amarka waxa weeye haddii aaw baryo waxa weeye waa baaray noqonaya waxa weeye.
Dadka laftooda way yaqaanin, waxay ku leeyihin rootigan rooti baryo waaye.
Waa baryo wey, haa.
Rooti cusub aan u baahanaa.
Haa.
Adigana wax badanaa soo qaaday.
Haa.
Aad iyo aad, waa arrinta culeyskeeda. Waa gartay.
Marka Taas murugteeda hogay haysa.
Ilaa intee in la egaa marka walaalkay ku guda jirtaa hawshan oo?
Waxaan ku jiray adiga Ramadaanka, adiga waxaan ku jiraa 3 sano aan gaday.
Aad iyo aad. Waa ka hor xirfadihii maxaa ku shaqaysan jirtay oo xirfad ahaantaadii iyo shaqooyinkaaga hor maxay ahaayeen?
Waxaa ahayn hamaali ahayn.
Waa gartay.
Hamaali ahayn.
Waa gartay. Meelaha caadiga mise dekadii meelaha?
Maya, degedda. Adiga ilaa Boosaaso waa kasoo shaqaysan aniga.
Waa gartay.
Ilaa Boosaaso waa tegey. Ilaa Garow, ilaa Boosaaso oo kasoo shaqeeyay.
Oo hawl shaqa oo xamaaliga ku shaqaysan jirtay.
Hamaali ku shaqayn jiray, dhaqan dhismana ku shaqayn jiray.
Waa gartay. Xamaaliga laakiin waxaa u malaysaa waa sanooyinkii ugu dambeeyey in dekadda waxaa u malaysaa in mashiinno iyo waxa ay yimaadeen oo shaqaalihii iska yaraadeen.
Xagga dhinaca
Howlihii xamaaliga waxaa malaysaa sidii hore
Sidii hore ma hadda wiish iyo waxbaa imaaday. Sidii hore maaha.
Meeshii oo dhowr ruux qaadi leedahay waxaa laga yaabaa in mashiinkan uu hal mashiin uu hal mar uu qaado.
Hal mashiin Ama saa u qaado. Marka camal la'aan adiga waxoogaa culeys waa jira camal la'aana.
Waa gartay. Marka carruurta xaafadaha xageed degan tahay?
Waxaan deganahay lambar 4.
Lambar 4 degan tahay. Waa gartay. Marka guriga aad degan tahay ma gurigaaga mise guri kira aad degan tahay?
Maya, guri waxa weeye nin dhintay baana siiyey.
Waa gartay.
Waa kaam adiga waxa weeye 250 qoys wey.
Waa gartay. Aad iyo aad. Marka waa isaga nooshihiin.
Waa isaga noolnahay. Marka waxa weeye biyahaas kirada, biyahaas iyo korontada iska bixinaa.
Aad iyo aad. Marka carruurtii waxbarashadoodii iyo noloshoodii iyo kulli waxaa ka maareysaa?
Rootigaan ka maaraya Iyo caafimaadkooda iyo
Rootigaana ka maareysaa. Caafimaadkooda.
Ramadaanka ka hor suuqa suu ahaa hadda, maadaama bil barakaas lagu jiro? Ka hor shaqadaas sida
Waa iska rooneed. Waxa weeye been la sheeg maaha goodhe. Suuqa waxa weeye Ramadaanta la galin lacag hoogaa waa lahaa.
Maadaama rootiga aroortii dadka ay gadanayaan.
Alyoomka adiga waxa weeye ida beelka waa laga helayay. Ninka lafiisana waa u geynaya.
Marka meel ma mar kasta fadhidaa mise waxaa samaysaa waa wareegtaa?
Ma habeenkii waxaan fadhiisaa baray dhaafin. Maalintii waxaan u gadaa ii sheeg Amarweyne. Dhinacana ka soo qaadaa dekedda maraa, waxaan tagaa Xamarweyne tagaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka ii sheeg adiga ay waxa weeye sida nolosha oogaha markii inta Ramadaan la galin, bil baraka inta la galay, waxa weeye Ramadaan inta la galay, waxa weeye hoogaa nolosha waa la iska haystay. Adiga alyoomka beelka ma jeedaa, iidaanka xaafadda waa ku haystay. Waxa weeye ninka lafihiisna waa u geynaya.
Hadda laakiin waxaad dareemaysaa xoogaa yar
Culeys, haa.
Ma jiraa Ramadaanka oo kale ma ku fikirtay in oo rootiga maadaama oo dadkay sooman yihiin oo aan socodkiisaas uu iska yahay, waxyaabo kale oo aad is leedahay way ka habboonaan lahaayeen ilaa Ramadaanka aad sii shaqeyso, waxaa saas ma isku dayday?
Oo aniga oo
Sida dhar oo kale, waxyaabahaas oo kale oo
Oo alaabaan qaadaa. Ma iskuma dayin. Waxa weeye ninkaas amarkii wixii aad baratay soo maaha?
Aad iyo haa, aad iyo.
De wax haddii adiga waxa weeye wixii aad maanta aad hesho, haddii hor biil kaga bixinayso oo adiga waxa weeye wax alyoom le wey ma waxa weeye wax meel oo wax keed la dhigi karo lagama helayo.
Aad iyo. Saas nololka nolol maalmeedka ugu muhiimsan nolosha. Qofka hadduu noloshiisa wax weeri karo oo carruurtiisa iyo reerkiisa ku maareyn karo, adduunyada intaasaa ugu muhiimsan waxa.
Aad iyo aad.
Marka waxbarashada carruurta oo kale ka warran. Carruurtaada carruur yaryar miyaa mise carruur iskuule ku dhigto waxbarasho?
Ma iskuul waa dhiganaya, dugsiga waa dhiganaya labadaba. Dugsiga waxa weeye lacagta waxa weeye nin baa bixiya oo ilma adeer nahay maal iskoolka. Aniga marka waxa weeye ii waxa weeye wixii ay cuni lahaayeen baan raadinaya aniga.
Marka maadaama shaqadan sidaa sheegtay aad muddo 3 sana aad ku jirtid, sidaada ula qabsatay dabcan. Marka waxaana tiri saa ii sheegtay waxaa ugu daran xilliga Ramadaanada oo inta badan.
Oga adag, haa, culeys, haa, culeys, haa, Ramadaan culeys.
Xilli roobeedka oo kale see ku saameeya?
Waa maasha Allah, may roob ma jirtaa? Roobka xaggiisa waxa weeye ay hoogaa roobka ku haya ma inta kale ma jirtaa? Waa baxayna isaga rootiga.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Xilliga Ramadaanka hoogaa culeys maaragtay baa jira, ma inta kale waa si waxa weeye alyoomka laga helayaa.
Wallahi Ramadaankan bil barakeysan waa isaga len khayrkiisu wataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah.
Khayrkiisu wataa, waxaa waa arsaaqadana marka soo imaanay uun. Wixii Ilaahay u qoray Ma weynayo.
Ma weynayo. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa Ilaahay waa addoommadiisa isaga abuuray. Xaaladooda waa ka warhayaa.
Aad iyo aad.
Marka iyadana waxay iska waa iska hagaagi doontaa, dhib ma laha.
Insha Allah.
Walaalkii, ma jiraan wax oo aad is leedahay haddaad heli lahayd waxyaabahaas oo kale ama waxaa samayn lahayd ama waxaasaa fiicnaan lahaa, waxaa ku fikiraysa ma jirtaa? Waad leedahay xirfaddan hadda aad ka shaqaysatid oo ku saabsan inaad Ka shaqaysatid shaqadan, waxyaabo kale oo xirfad aa leedahay ma jirtaa waa is leedahay haddii Aad gashid waxaasaa shaqadan waxaa hadda soo gala wax ka fiican heli lahayd?
Rootiga. aad gasho? Haa, xagga ay dhinaca alaabta dharka markino dharkan oo markino go'yaashan markino oo sariirta lagu fidiyo, hadda kahor waa gada jiray gowdhe.
Waa gartay.
Marka lacagtii baa iga yaraatay, mehe waxa weeye nolosha tan mid hadda aan wado nolosheeda waa ka fiicneed markii aan ka shaqaynayay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka lacagtii marka waxa weeye waxa loo bixina marka gaargacan saaranaya, wax dukaan ma ahayne. Wixii cunuga xanuunsan sidaan weeye, hebelaa sidaana saan u bixinay baa waxa weeye Wixii isku dhammaadeen.
Aad iyo aad. Marka waa un dhaqaale un u baahan waay, haddii dhaqaale la helo in si fiican noloshaada u qabsato.
Waa gali lahaa.
Aad iyo aad.
Dhaqaalihii baa iska yaraaday.
Dhaqaalihaas. Aad iyo aad. Carruurta oo kale, midka kugu weyn oo kale, hadda iskuulka xaguu ka maraa waxbarashada?
Adig jaamacad waa gaaray.
Maasha Allah.
Jaamacad waa gaaray.
Waa maasha Allah. Mustaqbalka iyagaa wax kuu tari doona insha Allah.
Aad iyo aad.
Carruurta lagu dadaalo, wax la baro, la tarbiyeeyo.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, iyaga laftooda Dambe wax kuu tari doona.
Aad iyo aad. Maanta dadaalka ku wadaa. Dadaalka ku wadaa.
Walaalkay, waa Ilahay horta waxaan ka rajaynaynaa inuu muxuu ahaa dhibaatooyinka iyo waxa si guud Ilaahay inuu barwaaqana siiyo.
Insha Allah, insha Allah.
Shaqa la'aanta waxaa jirana Ilaahay subxaana watacaala uu wax wanaagsanna siiyo.
Insha Allah.
Walaalkay, horta aniga walaalahaa nahay.
Aad iyo aad.
Muxuu ahaa markaan arkay adoo halkaa joogo, nin dhalinyaraha oo shaqaysanayo, dantiisa qabsanayo, waxaan go'aansanay inaan ku caawino.
Aad iyo aad.
Waxaa jira walaalo kale oo anigaan wakiil ka nahay ayaa jiro oo dadka walaalahooda ugu talagalay inay culeyska dareemayo saas oo kale adoo kale ah inay maaragta Ramadaankan culeyska la qaybsadaan.
Aad iyo aad. Aad, maasha Allah.
Muxuu ahaa wax ku caawiyaan ugu talagalay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaa yar aan kugu talagalnaa jirto si balaa dhowr maalmood bala ayaa reerkii iyo muxuu ahaa carruurtii iyo afurkii idin noqdaan.
Maasha Allah.
Kugu talagalnay.
Maasha Allah.
Marka waa kula wadaagaynaa, kadibna waad u ducayn doontaa insha Allah.
Insha Allah walaal.
Waa kuu soo dejinaa, halkaaga iisii joog.
Insha Allah, insha Allah. Maasha Allah.
Insha Allah, marka waxyaa yarkaa kugu talagalnay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay wuxuu ahaa maalmo yar kule isaga sii moodi doontaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Bal ka warran hadda dareenkaaga, maxaad dareemaysaa?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay mahad iska leh. Allah idin barakeeyo, Allah idin
Ilaahay waxay igu tiri nin rootigaana igu baarsan. Xoogaa culeysaan dareemaa shalay ilaa maanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka haddii aad hadda walaalahan oo kolley kaa farxiyo, waxaan rajeynayaa adiga.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay adduunya aakhira adinka Ilaahay ha idinka farxiyo. Kale waa iga farxisane. Ilaahay idinka farxiyo, idinka farxiyo. Adduunya aakhira waxaa weeye meesha idinka ku oomantiin Allah idinku waraabiyo. Allah idinku waraabiyo.
Amiin, amiin.
Allah idinku waraabiyo.
Ilaahay ku saaran doontaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah idin barakeeyo.
Ilaahayna muraaga Allah kuu fududeeyo.
Insha Allah walaal, insha Allah, insha Allah.
Ay gacan qabateen, Ilaahay inaa gacan qabto. Maanta ma idink filayna aan waxyaalahaas oo kale.
Baab, sabar, sabar, baab, baab, sabar, sabar. Dhaqanka iscaawinta waa mid ka mid ah astaamaha ay gaarka leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, iskabadda haddii ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waan hubaa inaad si deggan oo farxad leh u afurin haddiiba aad og tahay in dariskaaga aysan afur meel ku ogeyn. Xusuuso gargaarkaaga maanta ay ku farxayaan, adna maalinta aakhiro. Sadaqana waxaa ugu fadli badan sadaqada Ramadaanka. Mar kale iyo barnaamijka Miskiinkaal waxaan irdaha u garaaci doonaa kuwa ay duruufaha nolosha cuslaayeen si uu u gaarsiiyo afur. Barnaamijka Miskiinkaal oo gale sanadkiisii lixaad weli waan wadnaa, kama daalin gargaarka dadkeenna.